Awoodda keliya aan isku difaaci karno waa midnimo Carabeed, sidaa darteed waan u midoobi kuwa raba inay na duleystaan ama waxaynu mari waddadii ay mareen Hindidii cascasayd. Oraahyadani waa kuwii hadalhaysku u ahayd Korneel Mucamar al-Qadaafi, inta badan lagu tilmaami jiray inuu ahaa hogaamiye keligii taliye ah, jecelna inuu ka dhabeeyo hamigiisa, halka dad kale ay u arkaan inuu ahaa Qadaafi nin halyeey ah oo ka soo horjeeday damaca ku khatiman gumaysiga ay wadaan waddamada reer galbeedka. Muuqaalka maanta, daawadayaal, waxaanu ku dul istaagi doonaa taariikhda Qadaafi. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa, waxaanu falanqeyn doonaa su-aasha ah: Qadaafi ma wuxuu ahaa keligii taliye mise wuxuu ahaa halyeey kana soo horjeestay damacii reer galbeedka? Mucamar al-Qadaafi ahna hogaamiye reer Liibiya ah oo muddo dheer xukumayay dalka, isagoo ka mid noqday shakhsiyaadka ugu muranka badan taariikhda Carabta iyo Afrika. Waxa uu ku dhashay sanadkii 1942 xaafadda Qasar Abu Haadi ee magaalada Sirte oo ku taalla lamadegaanka Tripoli ee galbeedka Liibiya. Wuxuu ku dhashay qoys degan baadiyaha. Xilliguu yaraa waxa uu saxaraha Liibiya ku raaci jiray xoolaha sida ariga iyo geela. Waxbarashadiisa hore waxay ahayd mid ku dhisan dhaqanka diinta Islaamka, isagoo ku soo xifdiyay baadiyaha magaalada Sirte Qur'aanka Kariimka iyo fiqiga. Kadibna waxa uu u soo wareegay magaalada Sirte sidaa darteed si uu u dhigto dugsiga hoose. Wuxuu Qadaafi ka gudbay lix fasal muddo 4 sano ah gudahood. Sidoo kale inta lagu jiro asbuuca waxa uu seexan jiray masaajidka si uu subaxa xilli horeba ugu kallaho iskuulka. Usbuuca dhammaadkiisana Qadaafi wuxuu u socon jiray 32 kiiloomitir si uu u booqdo waalidkiis oo deganaa baadiyaha fog ee magaalada Sirte. Sidoo kale waxbarashadiisa dalka Liibiya oo aan ahayn mid xilligaas bilaash ah, Qadaafi aabihiis waxa uu ku dadaali jiray sidii uu u keeni lahaa qarashka iskuulka ee wiilkiisa u baahan yahay, iyadoo ay haysatay duruufo dhaqaale. Qadaafi aabihii wuxuu ku dadaali jiray sidii uu u keeni lahaa qarashka iskuulka oo wiilkiisa u baahan yahay, iyadoo oo haysatay duruufo dhaqaale oo aad u liitay. Waxay muddo ku noolaayeen magaalada Sirte. Qadaafi iyo qoyskiisa waxay u guureen magaalada Sabxa. Qadaafi iyo qoyskiisa magaalada Sabxa ee gobolka Zefar oo ku taal koonfurta dhexe ee Liibiya, halka uu aabihii ka ahaan jiray hogaamiye amba kaaba qabiil, halka uu Mucamar ka dhiganayay dugsiga sare. Markaas uu koray Qadaafi waxa uu arkay oo ku indho dilaacsaday dhacdooyin la taaban karo oo ruxay dunida Carabta, oo ay ku jireen dagaalka Carabta iyo Israa'iil oo dhacay sanadkii 1948, kacaankii Masar sanadkii 1952, dhibaatadii kanaalka Suez sanadkii 1956, iyo jamhuuriyaddii muddada gaabneyd jirtay, Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta ee loo yaqaanay URA, taasi oo jirtay intii u dhaxaysay 58 ilaa 61. Qadaafi waxaa aad ula dhacay isbedeladii siyaasadeed ee laga hirgeliyay Jamhuuriyadda Carabta ee Masar. Isbedeladii hogaamiyihii Qadaafi ku dayan jiray Madaxweyne Jamaal Cabdinaasir. Kadib qabashadii talada dalka Masar, Madaxweyne Jamaal waxa uu dooday qarannimada iyo midnimada Carbeed, wuxuuna diiday gumaysiga reer galbeedka iyo sahnimada. Waxa uu kaloo diiday Madaxweyne Cabdinaasir in la gudbiyo nidaamka rasmiga ah ee ay dadku wax u yeelaan, loona gudbiyo nidaamka sharciga ah ee hanti wadaag. Qadaafi waxa uu saameyn ku yeelatay bog ka mid ah buug uu qoray Madaxweyne Jamaal, buuggaas oo tilmaamayay falsafadda kacaanka iyo sida loo bilaabi karo afgembi cusub oo guuleysta. Dhanka kale, macallimiintii ka soo jeeday dalka Masar ee waxbarayay Qadaafi, laguna magacaabi jiray Maxamuud Afey, oo loo sheegay waxa uu sheegay in la dhacsanaan fikradda siyaasadeed uu leeyahay Mucamar al-Qadaafi, wuxuuna kula taliyay Qadaafi: haddii aad rabto kacaan guuleysta.
inuu u baahan tahay xeelad iyo qariirad dagaal, sidoo kalena taageernimo ciidan. Qadaafi isagoo ku jira dhigashada dugsiga sare ayuu abaabulay mudaharaadyo, wuxuuna qaybiyey boorar lagu dhaleeceeynayo boqortooyadii ka jirtay dalka Liibiya. Bishii Oktoobar sanadkii 1961-dii wuxuu hogaaminayay Qadaafi mudaharaadka lagaga soo horjeeday in Suuriya ka go'do Midowga Carbeed oo URA ama loo yaqaano United Arab Republic. Muddo kadibna waxaa la xiray Qadaafi iyo labaataneeyo kale oo arday ahaa, iyadoo lagu eedeysanayo khalkhal gelin amni iyo xadgudub hanti. Qadaafina waxay mas'uuliyiintu ka eryeen isaga iyo waalidkiis magaalada Sabxa, waxayna u guureen deegaanka Masata. Muuqaalka maanta intaas ku joojinayna, asxaabta. Muuqaalka noo balana. Bye. Part 2 haddaa ka sameynayna comment.